Soonaqad waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhaca koobka dunida kadib guuldaradii xulka Argentiin ee kasoo gaartay xulka Sacuudi Carabiya. Haddii aa muuqaalka ka heshay, noo like garee, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, waxaa halkan kugu soo gudbi doonaa shantii layaab ee anfariir ee ka dhacay World Cupka 1966-dii. North Korea iyo Talyaaniga ciyaar ay wada ciyaareen waa dhacdadii ugu layaabka badneed, xilli ciyaartu North Korea ee ku adkaatay gool iyo waxba. Taas ayaana ah layaabka iyo hanfariirka ka dhacay koobka adduunka sanadkaas. North Korea ayaa garaacday Italy. Italy aa ogtahay inay World Cupka haysato ee tahay mar walbana xulalka uga awooda badan ee tartanka World Cupka ciyaaraya. Markaas waxaa garaacday xulkii North Korea, 1-0 ayayna kaga adkaadeen. Waana dhacdo aada u weyn oo ka anfiriirisay dhammaan mucaashaqiintii kubadda cagta. Dhacdada labaad aan soo qaadanayno waa ciyaar dhex martay Germany iyo Algeria 1982-dii. Xidigaha Algeria ayaa 2-1 kaga adkaaday xulkii Jarmalka. Markaas Jarmalka waxaa looga adkaaday 2 gool iyo gool, Algeria ayaana ka adkaaday. Waxayna ahayd layaab ka dhacay markaasoo xulkii Algeria ee guul ka gaareen, guul lama filaan ahayd. Looma arkin inay guulaysan karaan Algeriyaanku, laakiinse way guulaysteen. Ciyaartuna 2 gool iyo gool ayay Jarmalkii ku dhufteen. Markaasna Jarmalka wuxuu ahaa quwadda ugu adag koobka adduunka markii loo ego. Ilaa haatanba Jarmalku waa xulalka mar walba ugu cadcad ee koobka adduunka ciyaara. Marka dhacdada labaad waa midaasoo mucaashaqiinta kubadda cagta ee la yaabeen. Dhacdada saddexaad waxaa waaye dhacdada Cameroon iyo Argentiin 1990-kii, ciyaar Argentineska looga adkaaday gool iyo waxba, xilli wiilasha reer Cameroon ee Afrika ay 1-0 ku dardareen xidigihii xilligaasi Argentiin uu hogaaminayay laacibkooda Diego Armando Maradona. Argentiin guuldaradaas waxay ahayd guuldaro aan fariir ila yaab ah, lamana filayn inay ku hor kufi doonaan wiilasha ee Cameroneska ah ee qaaradda Afrika ka soo jeeda. Laakiinse waa la garaacay iyaga iyo Diego Maradonadiiba, waa la isku dabadarayo, waxaa la yidhi qulqula meeshana ka dareera. Dhacdadaasna waxay ahayd dhacdo kale oo ka yaabisay kana anfiriirisay taageerayaasha kubadda cagta, maadaama aan laga filaynin xulkaas wakhtigaas inay guuldaro ka qaataan xul markaa tartanka ciyaaraya oo weliba ka awood yar, waana xul Cameroon. Dhacdadaasna waxay ahayd dhacdooyinkii ugu waaweynay ee ka dhacay koobka adduunka. Dhacdada kaleeto ee xigta waa dhacdo dhacday 2002-dii, waana dhacdada afraad. Senegal ayaa 1-0 kaga adkaatay difaacdayaashii xilligaas ee koobka adduunka Faransa. Faransa ayay 1-0 kaga adkaadeenoo nimankii championska ahaa koobka adduunka haystay ayay dhegta dhiiga u dareen, ciyaar 1-0 ku dhammaatay. Senegal iyo Faransana markaa waxay kala ahaayeen laba xul aan isku dhigmin, lamana filaynin inay guuldaradaas haleeli doonaan xulka Faransiiska. Faransiiska sanadkaasna guuldaradaas ayay ka qaateen xidigihii Senegal ee qaaradda Afrika ka soo jeeday, 1-0 ayaana lagu dardaray, waana 2002-dii. Faransa asiga ayaa watay ciyaartooydii ugu waaweyneed ee kubadda cagta xilliga, wuxuuna ahaa championska koobka adduunkan dadka haysta ayay ahaayeen. Marka guuldaradaasna waxay ahayd guuldaro ka yaabisay mucaashaqiinta kubadda cagta, waana guuldaro la qaado waaye ayay ahaydoo lama filaana. Marka tan kaleeto ee xigtana waa tii galabta ka dhacday Qatar sannadda 2022. Sacuudi Carabiya ayaa guuldaro la yaable dusha u saaray xidigihii Argentiin, kuwaas oo loo saadaalinayay ku guuleysiga koobka adduunka sanadkan, ayaga oo wata ninka toddobada jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, waa Lionel Messi, iyo xertiisii ayay guuldaro xanuun badan dusha u saareen. Waxay yidhaahdeen, haddii aad tihiin nimanka sanadka loo saadaalinayo, anaguna waxaa nahay ka qaybgalayaasha iyo jaarka martigeliyaasha, xaqna waxaa u leenahay inaa idin garaacno, bagga idin kaga turno. Kuwa waxay ahaayeen layaabyadii ka dhacay koobka adduunka. Haddii aa muuqaalka hesha, noo like garee, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.